Maalinimada Talaadada dalka Maraykanka waxaa ka dhacaysa doorashada madaxtinimada. Musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump ayaa doonaya mar kale inuu dib ugu laabto Aqalka Cad, wuxuuna noqonaya haddii uu guuleysto madaxweynihii ugu horreeyey ee inta xil soo qabtay haddana laga guuleystay haddana dib u soo laabta. Sidoo kale Kamala Harris oo ka socota xisbiga Dimuqraadiga ayaa taariikh dhigi doonta oo noqon karta haddii ay guulaysato haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqota waddanka Maraykanka. Taariikhahaasi oo iswata ayaa doorashadan xiise u yeelaya, laakiin waxaa jira hubanti la'aan iyo cabsi wadnaha farta lagu hayo oo ah in arrintan ay keeni karto qalalaase ka dhaca waddanka Maraykanka. Arrimahan ayaa waxaa laleeyahay waxaa ugu wacan iyadoo xisbiga Jamhuuriga musharaxooda dhowr jeer uu ku celceliyey haddii laga guulaysto inuusan meesha ka saari karin qulqulatooyin iyo rabshado ka dhaca waddanka. Waxaa taas ku lamaansan iyadoo ay socdaan hadallo kulkulol oo hawada laysku marinayo, laguna tilmaamay dagaal xagga afka ah.
Iyadoo caalamka oo dhan uu ishu ku hayo doorashada laga qabanayo Talaadada soo socota waddanka Maraykanka, ayaa waxaa jirta hubanti la'aan la xiriirta natiijada waxay noqon doonto. Intaa waxaa dheer, waxaa laga cabsi qabaa in ay rabshado doorashada kadib dhacaan, iyadoo musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump iyo xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris ay wadaan in ay ololahoodii ugu dambeeyey ay ku maraan goobo badan oo ay isleeyihiin waad heli kartaa, waxaad ka heli kartaa codad. Haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ah ayaa waxaa la leeyahay haddii ay guulaysato waxay noqonaysaa qofkii ugu horreeyey ee dumar ah ee madaxweyne ka noqota dalka Maraykanka. Waxayna hadda booqasho ku maraysaa gobollo aad muhiim u ah oo keeni kara in ay doorashada codad ka hesho, iyadoo howlaheeda ololeynta ka wada gobolka Georgia oo ku yaala koonfurta bari, gobolka North Carolina oo ku yaala koonfurta bari asna, iyo gobolka Michigan oo ku yaala waqooyiga bari. Harris ayaa waxaa la leeyahay waxay isku dayeysaa inay ka dhaadhiciso codbixiyayaasha aanu weli go'aansan cidday u codaynayaan in ay hayso xal ay wax oga qabanayso ee siyaasadda madaxweynihii hore ee Donald Trump, waxayna u dooratay inuu la tartamo oo madaxweyne ku-xigeen u noqdo Tim Walz. Dookheeda ah in uu tartanka kala qayb galo ayaa waxa ay muujinaysaa baa leeyahay in ay isku dayeyso in ay abuurto tartankan inay noqoto mid taariikhi ka noqota Maraykanka. Trump ayaa dhankiisa waxaa lagu eedeynayaa inuu isticmaalayo doodo xagjirnimo ah oo uu isku dayayo in uu dadka welwelgeliyo. Waxaa intaa dheer baa leeyahay dhowr goor in maxkamad lasoo saaray, la dacweeyey. Wuxuu ku rajo weyn yahay asna inuu gaaro riyadiisa ah inuu mar kale ku noqdo Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, inuu noqdo madaxweynihii koowaad ee mar labaad meel mariya siyaasadiisii uu ku tilmaamay Maraykanka waxaan ka dhigayaa waddan aad u weyn mar kale, siyaasad ah oo hore uu u meelmariyey markii uu madaxweynaha. Doorashadan ayaa waxay dhacaysaa Talaadada soo socota, maalin caadi oo maalin shaqa ah. 70 milyan oo qof ayaa waxay ku codbixin doonaan dhinaca boostada, waxaana muuqata inay codbixintooda mar hore bilaabeen. Waxaana laga cabsi qabaa gaar ahaan natiijada inay isu soo dhowaato, taasna ay keento in ay welwel iyo abuurto hubalaan.
Waa gartay. Marka laga tago welwelkaas iyo hubaanti la'aanta taagan, waxaa laleeyahay waxaa jira dagaal xagga afka ah oo lagu tilmaamay ereyada dagaalka ama dagaalka afka la isku qaadayo. Maxaa lagu fasiraya arrinkaas?
Ilaa iyo inta ololeynta uu bilowday Harris iyo Trump ayaa waxaad moodaa in dagaal xagga afka ay isu adeegsanayaan, waxayna isku dayayaan in codbixiyayaasha Pennsylvania, Michigan iyo Arizona in lagu tartamayo. Waxayna filayaan in codadka meelahaas laga helo ee kii helaba inuu kan kale ka guuleysan karo. Madaxweynihii hore oo Maraykan kasoo taliyey intii udhexeysay 2017-ka ilaa iyo 2021-ka, Trump ayaa waxa uu ku adkeysanayaa Nacaybka Maraykanka ka dhex jira in uu asaga dabada ka hurinayo. Madaxweyne ku-xigeenkana waxay isku dayeysaa in ay sheegayso in ninka la tartamaya uu qeyr caadi yahay, isla markaana ay ka go'an tahay aargudasho sidii wixii dhacay doorashadii 2022-kii oo Biden ka adkaaday ayuu waxa uu rabaa inuu cid walba ku eedeeyo. 2024-ka ololaha doorashada ayaa lagu sheegay in si dhow caalamka oo dhan ay u fiirsanayaan, gaar ahaan wadamada Yurub iyo Bariga Dhexe, waxaana laga markhaati noqonayaa waxyaabo waaweyn aan hore loo arag inay dhacaan dhowrka toddobaad ee soo socda. Madaxweynihii hore Joe Biden oo 81 jir ah ayaa dhowr toddobaad ka hor waxa uu ka baxay tartanka doorashada, waxaana lagu bedelay madaxweyne ku-xigeenkiisa Harris, halka Trump oo ka fakaday laba goor in la isku dayey in la khaarijiyo ayaa hadda waxaa muuqata in tartankooda uu aad iyo aad isugu dhow yahay. Labada musharax ayaa mid walba waxaa isku dayayaa inuu soo jiito codbixiyayaasha dumarka, dhalinyarada, dadka madowga ah, Carabta iyo Muslimiinta. Gaar ahaan codadka aadka lagu tartamayo ayaa waxaa ah dadka ka soo jeeda ee Mexico ee loo yaqaano Hispaniga. Nacaybka Maraykanka ka dhex jira in uu asaga dabada ka hurinayo. Madaxweyne ku-xigeenkana waxay isku dayeysaa in ay sheegayso in ninka la tartamaya uu qeyr caadi yahay, isla markaana ay ka go'an tahay aargudasho sidii wixii dhacay doorashadii 2022-kii oo Biden ka adkaaday ayuu waxa uu rabaa inuu cid walba ku eedeeyo. 2024-ka ololaha doorashada ayaa lagu sheegay in si dhow caalamka oo dhan ay u fiirsanayaan, gaar ahaan wadamada Yurub iyo Bariga Dhexe, waxaana laga markhaati noqonayaa waxyaabo waaweyn aan hore loo arag inay dhacaan dhowrka toddobaad ee soo socda. Madaxweynihii hore Joe Biden oo 81 jir ah ayaa dhowr toddobaad ka hor waxa uu ka baxay tartanka doorashada, waxaana lagu bedelay madaxweyne ku-xigeenkiisa Harris, halka Trump oo ka fakaday laba goor in la isku dayey in la khaarijiyo ayaa hadda waxaa muuqata in tartankooda uu aad iyo aad isugu dhow yahay. Labada musharax ayaa mid walba waxaa isku dayayaa inuu soo jiito codbixiyayaasha dumarka, dhalinyarada, dadka madowga ah, Carabta iyo Muslimiinta. Gaar ahaan codadka aadka lagu tartamayo ayaa waxaa ah dadka ka soo jeeda ee Mexico ee loo yaqaano Hispaniga, oo loo tirinayo in codad badan ay weli ku maqan yihiin. Ciddii codadkaas hesha ayay u badan tahay inay guusha ay hanato.